Waa mar kale iyo barnaamijkeenii qaybtii labaad. Ciidamada dalkaasi Turkiga ah ayaa markii ugu horreysay waxay sheegeen inay qabsadeen badiba gobolka Cafrin. Ciidamada la yidhahdo ciidamada xirta xorta ah ee Syria iyo kuwa Turkiga ayaa cagta mariyey baa layidhi goobo badan, sida warka qoraalka lagu sheegay, oo ay ka mid tahay baa layidhi degmada Sheekh Al Xadiid oo dhacda baa layidhi galbeedka magaalada Cafrin, oo ah baa layidhi magaalada saddexaad ee bartamaha gobolkaasi ku taalla, islamarkaana ugu weyn. Magaalooyinka Bulbul iyo Rajo ayaa kamid ahaa magaalooyinkii hore ay u qabsadeen ciidamadu, islamarkaana waxay sheegeen in afar magaalo oo kale oo buuraleyda ah ay ku jirta baa layidhi magaalada la yidhahda Bafluun iyo magaalada kale ee la yidhahda Sharaan Al Sharaan iyo Huluuli dhammaantood la qabsaday. Waxaa sidoo kale la sheegay in degmada Rajo deegaanada kale ay xukunto ay kamid tahay baa layidhi deegaanka la yidhahda Suljuk ayagana ay la wareegeen ciidanku, halka Arandina ay subaxnimadii hore qabsadeen. Sheekh Alxadiid ayay sheegeen inay haatan tahay goobihii ugu muhiimsanaa ee ciidamada Turkigu ay qabsadaan ee gobolkaasi ka tirsan, waxayna sheegeen in dhulweynaha dalkaasi haatan qeybta waqooyi ee gobolkaasi ay ciidamadu badankoodu wada qabsadeen. Ciidamada warka qoraalka ay soo saareen waxay sheegeen in ay ciidamadu ay qabqabteen ama ay dileen ilaa iyo haatan ama dhaawaceen baa layidhi 2612 ruux oo ka tirsan maleeshiyaadka YPG. Ciidamada dalkaasi Turkigu waxay sheegeen in haatan iyo wixii ka dambeeya ay dadkii deegaanka lahaa ay ku wareejinayaan kolka ay qabsadaan. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Jenaraal Nurettin Canikli ayaa wuxuu cadeeyey in 41 ka mid a ciidamada dalkaasi Turkiga iyo wuxuu yidhi 116 ciidamada ka barbar dagaalamaya Free Syrian Army la yirahdo, ciidamada xorta ee Syria, ilaa iyo haatan dhinacooda laga dilay kolka la eega buu Operation Olive Branch ama howlgalka loo bixiyay laanta saliid saytuunka. Waxay sheegeen ciidamadu inay haatan isku weegaareen deegaano badan oo ay ku hareereysan yihiin koox halkaasi ku dhumaalaysanaya. Wuxuuna sheegay in ciidamadu ay doonayaan inay sida ugu dhaqsaha badan arrinta usoo afjaraan. Hase yeeshee wuxuu sheegay in degdega badan ay uga gabagaabsadeen buu yidhi in ay dadka reer Syria ay wax noqdaan, maadaama dagaalku uu yahay mid culus oo mararka qaarkoodna gacanta la isula tegayo, ciidamaduna ay ka fogaanayaan inay isticmaalaan taangiyada iyo ciidamada ama diyaaradaha cirka, maadaama ay kooxuhu gabaad ka dhiganayaan buu yidhi dadka shacabka ee walaalaheen ah ee reer Syria. Waa sida warka qoraalka uu ku sheegay Jenaraal Nurettin Canikli oo ah wasiirka difaaca ee dalkaasi Turkiya. Halkaad nagala socotaan waa daawadayaal waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. War qoraala oo kasoo baxay safaaradda magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ay ku leedahay Mareykanku ayaa la sheegay in safaaradda la xidhi doono, ay xidhnaa doonto maanta laga bilaabo. Waxaa la sheegay sababta safaaradda loo xidhay inay tahay kadib markii la ogaaday baa layidhi isku day markaasi argagixiso oo markaasi lagu kharbudayo baa layidhi safaaradda, islamarkaana hanjabaad ay soo food saartay, islamarkaana war dhinaca sirdoonka ay ogaadeen baa layidhi sirdoonka Mareykanku ay caddeynayaan in dadka safaaraddaasi ay ka dhici karaan baa layidhi dhibaatooyin. Warka qoraalka ayaa waxaa loogu baaqay dadka muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan dalkaasi Turkiga inay ka fogaadaan meelaha dadka badan isku soo baxaan, iyo sidoo kale inay dhismayaasha waaweyn ay taxadir gaara ka yeeshaan, iyada oo arrin marka ay meel booqanayaana ay tahay inay isku badnaadaan oo ammaankooda ay il gaara u yeeshaan. Warka qoraalka safaaradda soo saartay sidoo kale waxaa lagu sheegay in qeybtii waxaa la yidhi waraysiyada ee fiisayaasha, bixinta fiisayaasha iyo kuwa ganacsiga la joojin doono, islamarkaana dib laga soo sheegi doono goorta dib loo furi doono. War qoraal ah oo uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Ankara ee dalkaasi Turkiga ayaa waxay sheegeen in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ku saabsan dhinaca amniga, maadaama ay yiraahdeen ay la wadaageen bay yiraahdeen sirdoonka Mareykanku walaaca ku saabsan in khatar soo food saartay safaaradooda magaalada Ankara. Dalka Turkiga ayaa mararka qaarkood waxaa ka dhaca weeraro argagixiso, iyadoo adduunka oo dhan taasina ay ka dhacdo, waxaana ay dowladda Mareykanku ay sheegtay inay ciidamada sirdoonka ee Turkiga ay kala shaqeynayaan sidii looga hortegi lahaa bay yirahdeen khataro noocaas oo kale ah inay sii socdaan. Daawadayaasha qiimaha leh, waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey. Dabcan halkaad nagala socotaanna waa warbixino, warar iyo wacaalihii adduunka oo dhan aan idinka soo gudbin jirnay. Dalka Talyaanigana waxaa afka ciidda loo daray xisbigii socialistaha ee ama dimuqraadiga ee bidix dhexe ee dalkaasi ka talinayay, waxaana muuqata in haatan uu soo baxay baa layidhi xisbigii ra-iisul wasaarihii hore ee inta badan dalkaasi xukumi jiray ee loola jiray Silvio Berlusconi. Berlusconi ayaa la sheegay oo xisbigiisa midig dhexe oo markaasi la leh baa layidhi cilaaqaad xisbiga kale ay madax martay nacaybka dadka muslimiinta iyo soo galeytigu uu haatan ay heleen baa layidhi codadka ugu badan, iyada oo 316-ka cod ee la rajeynayo la sheegay inay haystaan ugu yaraan 268 kursi isku darka labada xisbi ee cunsuriyiinta. Wararku waxay sheegayaan in Xisbigii markaasi bidix dhexe ee aada u taageerayeen baa layidhi dowladuhu ay haatan u muuqdaan baa layidhi kuwo iyagu markaasi waayey kuraasti. Sida muuqatana waxay xisbiyadanu ka faa'iideystaan baa layidhi shaqa la'aanta xooggan ee dhalinyarada dalkaasi haysata, iyadoo oo sidoo kalena Midowga Yurub ay tahay baa layidhi masiibo weyn oo usoo hoyatay, maadaama xubnahan ay yihiin kuwa inta badan laga doonayay in laga caagiyo dalkaasi. Haweeneyda dalkaasi Faransiiska inta badan ka tirsan ee iyadu ah xisbiga mucaaradka Faransiiska, gaar ahaan gabadha cunsuriyadda ah, ayaa war qoraal ay soo saartay waxay u sheegtay in ay habeen ay salal qaadayaan bay tiri, isla markaana ay habeennimadii salali doonaan bay tiri. Waxay ugu yeedhay madaxda reer Yurub oo ay sheegtay in ay iska dhiga tireen doonitaanka bay yidhahdeen dadka Yurubiyaanka ee ah diidmadooda ku saabsan soo galootiga muslimiinta ah ee dalka qarqiyey, iyo weliba waxay tiri dhibaatooyinka xooggan ee dhaqaale iyo dhaqan ee la geysanayo. Warka qoraalka ay soo saartay haweeneydan ayaa waxay sidoo kale sheegtay inay u hambalyeynayso xisbiyada ku guuleystay markaasi Talyaaniga, waxayna sheegeen inay tanu daba socoto guulaha markaasi isdaba joogga ah ee xisbiyada inta badan bidixda fog iyo midigta fog ay helayaan ee ayagu ka dhanka dadka soo galootiga iyo weliba dadka muslimiinta sida la sheegay. Berlusconi inkastuusan noqon karin baa layidhi ra-iisul wasaare tan iyo sanadka dambe, maadaama xukun lagu riday in uusan ilaa xilliga ilaa inta xil qaban karin, haddana waxaa muuqata inuu isu diyaarinayo in uu markaasi qof magacuyaala usii dhiibto kursiga, kadibna isagoo hadhow kusoo boodo. Waxaana wararku haatan sheegayaan in dalka Talyaaniga oo dabcan muhiim u ahaa lacagta Eurozonka la yiraahdo ama lacagta Euroga ee dalalka Midowga Yurub inta badan ay isticmaalaan, haatan ay soo food saartay baa layidhi dhibaato xoogan oo ay dabcan kasoo food saartay Midowga Yurub, iyadoo inta badanna dalal badan oo Midowga Yurub ka tirsan ay haatan u muuqdaan inay sii kala gogo-ayaan, Yurubna haatan ay wajahayso loolan dhexdeeda ah, iyadoo Mareykankuna uu ku dhawaaqay dagaal dhinaca dhaqaalaha. Amiirka da-da yar ee awoodda badan ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, MBS, ayaa soo gaadhay magaalada Alqaahira ee xarunta dalkaasi Masaarida. Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa waxaa gacan qaad kusoo dhaweeyey, islamarkaana si weyn ugu soo dhaweeyey afaafka hore ee barti diyaaradda uu kaga soo degay ee magaalada Qaahira madaxweynaha dalkaasi Cabdifatax Al Siisi, oo ay si weyn u taageeraan, maalin kadib markii maxkamadda sare ee dalkaasi ay soo saartay in labada jasiiradood ee la kala yiraahdo Tiran iyo Sanafiir lagu wareejinayo dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa la sheegay in Amiir Maxamed bin Salmaan oo 32 jir ah uu booqashadiisa uu kala hadli doono dalkaasi Masaarida, uu kala hadli doono dagaalka Yeman ee ku xoogeystay, iyadoo la sheegay in Masaaridu oo af ahaan taageersanee dagaalka aysan adin ahaan si xoogan uga qayb qaadan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in uu markaasi u gudbi doono dalalka Britain iyo Mareykanka. Ka hor intuusan istaagin magaalada London ee xarunta dalkaasi Britain, ayuu sidoo kale socodkiisa ama lugtiisa ugu dambeysa soo dhigi doonaa magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka, oo uu ku qaabili doono madaxweyne Donald Trump. Waxaa arrintan uun ay kusoo beegmaysaa 2 toddobaad uun kadib markii uu kasoo falxashay isku shaandhayn xoogan oo uu xididada ugu saaray saraakiishii military ee dalkaasi inta badan joogay, isagoo keenay saraakiil carbisan oo inta badan daacad u ah xukunkiisa Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, iyadoo shakiyo badan oo ku xeernaa in afgembi ka dhana iyo weliba kala daadsanaan aqalka madaxtooyada boqortooyada Sacuudi Carabiya ah uu kasoo falxashay, islamarkaana uu soo kala xasiliyey dad badan oo dhaqaale haystay, islamarkaana la aaminsan yahay inay dhaqaalaha si gacantugaaleena ku heleenna. Wuxuu ka fujiyey lacag xoogan, isagoo markaasi dalka sheegay inuu ku maalgeli doono. Siyaasadaha kale uu bedelay ayaa waxaa kamid ah dhinaca haweenka iyo isdhexgalka, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay inuu soo celinayo wuxuu ugu yeedhay muslim dhexdhexaad ah oo qunyar socda. Haatanna wuxuu dunida reer galbeedka ka iibi doonaa baa layidhi mashaariicda xoogan iyo maalgelin magaalooyin dalxiis oo halkaasi Sacuudi Carabiya laga abaabuli doono. Balaayiin doolar ayay Sacuudi Carabiya siisaa dalkaasi Masar, halka Imaaraadka Carabta iyo Kuweydna ay yihiin labada dal ee kusoo xiga haatan malaayiinta doolar siiya dalkaasi Masaarida ee dabcan ka taageera dhinaca military, kadib markii afgembigii Maxamed Mursi 2013 afka ciidda loogu daray Sacuudigu si weyn u taageeray militariga dalkaasi, gaar ahaan madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ay ku taageereen kuna baritaareen tallaabadii uu ka qaatay Mr Mursi. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya wararkeenana, xambaaraha markaasi diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, islamarkaana ah mid ka mid ah xambaarayaasha ugu waaweyn ee qaadi kara judhiiba 500 oo diyaaradood oo Mareykanka, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, ayaa gaadhay Dananaan oo ah Markaasi xeebta ka tirsan dalkaasi Vietnam oo ay marac u lahaayeen dalka Mareykanka. Labadan dal oo mar hore ama sanadihii 60-aadkii ilaa iyo 70-aadkii dagaalo culculus ay ka dhex jireen ayaa in dhaweyta isku soo dhawaanayay, kadib markii ay dalalkaasi ku yaala koonfurta badda koonfurta Shiinaha ay khilaaf xoogan dalka China ay soo food saartay. China oo isku ballaadhinaysa baddaasi ayaa dalalka gobolka u arkaan inay u helaan cudud ay kaga hortagaan. Dhaqdhaqaaqa ciidamada dalkaasi China iyo maraakiibta dagaalka ee Shiinaha ayaa soo dedejisay, baa layidhi, in markabka xambaaraha ah ee markaasi ee la yidhaahdo USS Carl Vinson uu gaadho, baa layidhi, badda Pacifica. Waxaa la sheegay in ciidamada dalkaasi Vietnam ee badda joogay ay si weyn usoo dhaweeyeen markabka weyn ee Mareykanku leeyahay ee diyaaraduhu buuxdhaafiyeen. US Carl Vinson ayaa lagu arkay subaxnimadii Isniintii, isaga oo dusha ay ka saaran yihiin, baa layidhi, tobanaan diyaaradaha dagaalka ah duleedka magaalada Danaan, halkaasoo la sheegay inuu xambaar karo markiiba culays gaadhaya 100,000 iyo 3,000 oo tan. Waxaana ay taasi ka dhigan tahay, baa layidhi, in uu bilaabay, baa layidhi, 5 maalmood oo markaasi wareeg ah. Markabkan ayaa sidoo kale wuxuu khalkhal gelinayaa, baa layidhi, joogitaanka ciidamada Shiinaha ee deegaanadaas ka agdhow, iyagoo Shiinuhu ay doonayaan inay baddaas si xoogan isugu fidiyaan, halka dalalka teedsan baddaasina ay si weyn isu hayaan dalka Shiinaha. Dalalka Philippine iyo dalka Vietnam ayaa ka walwalsan awoodda Shiinuhu uu duldhigayo gobolka. Haatanna waxaa la sheegayaa in dalalkaasi ay u gacan haadinayaan Mareykanka. Mareykanka ayaa leh inta badan ama ka horeeya maraakiibta diyaaradaha xambaara ee ugu waaweyn dunida, isagoo shan ka mid a nooca loo yaqaano carrierska ama xambaarayaasha uu haysto Mareykanku qaarkood ay ku sugan yihiin badda madow ee dalkaasi Ruushka, gaar ahaana ay kulaalayaan xeebaha dalkaasi, dalka yar ee ay muransan yihiin Ruushka ee la yiraahdo Ukraine. Waxaana haatan muuqata, baa laleeyahay, in isku soo dhowaanshaha labadan dal ee Vietnam iyo Mareykanku ay soo dedejinaysa, baa layidhi, sida cilaaqaadka dalalka Pacifica dhaca iyo Shiinuhu ay xumaanayaan. Xogayaha arrimaha difaaca ee Mareykanka oo gaadhay markaasi 2 toddobaad ka hor magaalada Hanoi ee caasimada dalkaasi Vietnam ayaa halkaa wuxuu kaga dhawaaqay in ay dhammaatay maalmihii madoobaa ee labadan dal u dhexeeyey, islamarkaana Pentagon hadday yihiin ay geysanayaan halkaasi wuxuu ugu yeedhay cudud military. Mareykanka ayaa loolan xoogan haatan kula jira dalal fara badan, iyadoo sidoo kalena Mareykanka uu sheegay in uu u diray kal hore dalkaasi Vietnam markaasi gujiska la yiraahdo US Frank Cable oo isagoo ah mid ah burburiye, iyo weliba kakale la yiraahdo USS John S McCain oo iyagu dhammaantood ku suganaa, baa layidhi, baddaasi. Waxaana haatan muranka ka dhexeeya Shiinaha iyo dalalkaasi uu soo dedejinayaa inay door fiican helaan Mareykanka oo isaguna doonaya inuu cilaaqaad wanaagsan la yeesho dalalka gobolka ee sida weyn uga soo horjeeda Beijing. Daawadayaasha qiimaha leh, falanqaynta wararka iyo faafinta waa xaggiina, daawadayaal. Rabi doonitaanka iyo markaasi inaan hello warar sugan oo adduunka oo dhanna annagaa isku xilsaarnay, daawadayaal. Waxaana tan iyo intaynu is arki doonno idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu iyo